Soo dhoweynta loogu sameeyey dalka Biljamka siyaasiga Soomaaliyeed Injineer Saalax Sheekh Cismaan, ahna hogaamiyaha urur siyaasadeedka Tiir, horeyna usoo noqday wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jiray siyaasiyiin, haween, dhalinyaro ka kala yimid dalalka Yurub. Agaasinka soo dhoweynta oo ay lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee dalka Belgium ayaa waxaa ugu horeyn halkaas ka hadlay guddoomiyaha jaaliyaddaasi Cabdiraxmaan Fiqi, isagoo si weyn usoo dhoweeyey siyaasi Saalax Sheekh Cismaan kana hadlay aayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Marka hore may salaamay martada sharafta leh iyo qiimaha badan anta liilrooga oo aan ka horeey wasiirka, ex wasiir Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, ahna guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Midnimada iyo Cadaaladda Tiir. May faday may leedahay guddigun hadda la dooray. Marka hore guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aan hambalyay, mayna laha may leedahay Ilaahay siinka dhika haani dadsho may leedahay diintiyo may leedahay dalsho bansurma Ilaahay siinka dhika. May ku codsadaane may leedahay shacabka reer Koonfur Galbeed ee dalkuun Biljamka ka dhaqan in iyo may leedahay jaalida Tiiriyo garabsho suruma oo may leedahay wal alla walaagi oo yo linki baahanyin garab angnaqdan.
Intaas kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii ku casunnaa xafladda.
May salaamay Injineer Saalax, guddoomiyaha xisbiga Tiir, ahna la taliya sare oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed communitydii eediyadan badanta dadku hadda geeka tirooga shareediya leyma runtii may laraysanay waaha xafladu mayba khaasan haytayha soo dhaweynta walaalkana Injineer Saalax.
Runtii may dhiirigeliyeye jaaliyadda inay isgarab roogsadaan, danaha iyo maslaxadana laka wada hadalo, markastana kulamada la badiyo. Sidoo kale may aadan dhiirigeliyey dhaqanka iyo afka dadka inay xoog saaraan, dadnimadiiona taasa ka jirta.
Munaasabadan waxay ahayd munaasabad aan kusoo dhaweynayno injineerka weyn, Injineer Saalax, marna ah madaxa xisbiga Tiir, marna ah siyaasi hore, marna ah wasiir hore. Isagaan kusoo dhaweynay madasha. Waxaa ka dhacday shirkado kale oo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee soo qabanqaabisay ee dalka Belgium, iyo waxaa jiray isla shirkaasi waxaa ka dhacay madal doorasho ah, madasha doorasho oo kusoo idlaatay hab heer sare ah, iyo munaasabadaas oo aada uga soo qayb galeen dadyo fara badan oo ka kala yimid daafaha Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka, dalka Faransiiska, Holland iyo khaasatan Switzerland.
Waxaa meesha roogay gudoomiyihii Tiir, xisbiga Tiir, wakiilka guud ee Koonfur Galbeed ee Germany, Cali Abuukar Dhaayo. Sharaf inay ata madashaan inaan ka mid haysano. Waxaan aad anan ka faraxsanaa madashaan quruxda badan ee waalidiinta iyo walaalaha kasoo qayb galeen. Gudoomiyaha xisbiga Tiir, sharaf inay inaan madashaan ka mid nagado.
Anagoo rabno inaan horumarino xisbiga siyaasiga ah ee Tiir ee uu hogaaminayo guddoomiye saaxiibkeyga Injineer Saalax, taas oo aan maanta u taaganahay, maadaama aan gelayno nidaam cusub ay qaadan doonto Soomaaliya oo ah nidaamka xisbiyada. Nidaamka xisbiyada iyo shaqadiisa dhammaan inta kusoo koobayo, keliya inaan usoo taaganahay in dadka ay indhaha furaan nidaamka xisbiyada in loo gudbi doono Soomaaliya, shaqadeedana loogu baahan yahay as individual, qof walba ay saameyn doonto in uu ka shaqeeyo. Marka halkee aadaysaa, intee la aadaya, waxaan ka dhagaysan doonaa insha Allahu tacaala iyo qaabkiisa Injineer Saalax ayaan ka dhagaysan doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo xiray Injineer Saalax Sheekh Cismaan, isagoo khudbadii halka uu ka jeediyey kaga mahad celiyey soo dhoweyntii lagu sameeyey waddanka Belgium.
Akhyaarta sharafta leh ee Gindisinka Koyti, jaaliyadda Bruxelles iyo maamulsho, jaaliyadda Germany iyo madaxdiyo, walaalaha ninka kooyan Switzerland oo hogaamiya abtigay Daafiyadu iyo Amandori, salaamtiin dhammaantiin. Howlaan lan baahay shalay Ilaahay khayr siiya dhalinyarada Xamar roogaan, shirwiyan qabadeen iyo xisbiga ka taageeraan. Doorasho qofood haddii la dhaho diyaaran ana galaana hal seedo cod ani doorasho. Jaaliyadda maylaka rabee intii igacanaysiya, jaaliyadda may ka rabee xisbiga intii iska diiwaangeliyaan, jaaliyadda may ka rabee almeen contribution biyaan, bishii $1 haddii biyaan walfaylo. Dhalinyarada Xamar roogta dhahaan kiiba gaari riyaa $1 biye, kii walyar qab $8 biye, kii arday $1 biye, is aruursiyo. Ilaahay khayr siiya jaaliyadan hadda roogta ee Belgium, may ka codsaday intii kaalmanaysiya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.